Kulanti habboon saaxiibayaal kulligeenba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamo cusub ku uruursanaya magaalada Muqdisho iyo xubno ka tirsan mucaaridka oo walaaca ka muujiyey arrinkaasi. Ururka Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday deegaanka Baxdo oo ka tirsan Galmudug iyo dadka deegaanka oo iska caabin sameeyey, wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubno ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaridka oo kasoo horjeeda in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo amniga waddanka, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Midowda Afrika oo ku heshiiyey qorshe cusub oo wax ka bedel loogu sameynayo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Walaac xoogan oo ka taagan Somaliland kadib tallaabo ay qaaday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaarayeysana kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilowno sidii horudhaca wararkeena aad ku daawateen, xubno ka tirsan mucaaridka ayaa xilligani walaaca ka muujiyey abaabul uu ka wado magaalada Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu ku uruursanayo ciidamo cusub oo isaga daacad u ah, xilli ay weli taagan tahay xiisada kala dhexaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabulka ciidamo cusub oo isaga daacad u ah si uu xukunka baaqi ugu sii ahaado, waxaana arrinkaasi walaaca ka muujiyey siyaasiga mucaaridka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbi siyaasadeed ka Wadajir, ayaa tibaaxay in Madaxweyne Farmaajo uu qaaday 11 howlgal ciidan 2017-dii ilaa 2021-da, kuwaasi oo lagu beegsaday siyaasiyiin iyo dad ka aragti duwan dowladda. Sida laga soo xigtay Warsame, waxaa muhiim ah in ahmiyadda koowaad la siiyo badbaadada dalka uu ku jiro marxalad halisa oo u baahan go'aamo adag oo geesinimo leh, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Laga soo bilaabo weerarkii xarunta Wadajir ee Disembar 2017-dii ilaa isku daygii afgambi ee 27-kii Disembar 2021-da, Farmaajo waxa uu qaaday 11 howlgal ciidan oo uu ku beegsaday siyaasiyiin ka aragti duwan dowladdiisa. Hadda waxa uu wadaa qorshe kale oo halisa, islamarkaana uu ku abaabulayo ciidan uu xerooyin gaar ah uga ururinayo magaalada Muqdisho si uu u helo askar isaga daacad u ah, waxaana la bedelayaa taliyaal urur iyo horin oo lagu tuhunsan yahay inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha siyaasadda ee socda, islamarkaana aysan daacad u ahayn xafiiska madaxweynaha. Gadoodkii ciidan ee 24-ka bishii Abriil ee 2021-da dhacay waxaa ka dhashay heshiis ah in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Qodobka 103 ee dastuurka waxa uu dhigayaa in haddii muddaxileedka dowladda uu dhammaado. Sidoo kale qodobka 99aad xarafkiisa F awoodda waxa uu siinayaa xukuumadda in ay u xil saaran tahay sugidda nabadgelyada dalka iyo ilaalinta danaha dowladda, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Su-aashu waxay tahay, kuwa ku doodaya Farmaajo oo 11 howlgal ciidan u adeegsaday siyaasiyiin ka aragti duwan.
Oo ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka, amniga iyo ciidanka ha sii xukumo. Taasi waxay muujinaysaa in kuwa sidaasi ku doodaya aysan dalka xasilooni la rabin. Marka laga soo tago hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, warar kale oo madax bannaan ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xeryo gaar ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ku ururinayo ciidamo isaga daacad u ah si ay markaasi ugu sii difaacaan Villa Soomaaliya, xilli uu diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu waanwaan la galo madaxweynaha, wada shaqayn dambana la yeesho, ka gadaal afgembigii dhicisoobay ee 27-ka bishii hore ee dabayaaqada sanadkii aynu kasoo gudubnay lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ee Villa Soomaaliya. Arrintani waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu si gaara ugu xil saaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cabdi oo si indhala-aana taageero ugu haya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale xubnaha kala shaqeynaya arrinkaasi ka mid ah saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isagoo doonaya madaxweynuhu in ciidamadaasi ay kusii hayaan villada inta laga soo gabangabeynayo hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Baxdo ee bariga gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo weerarka halkaasi ku qaaday. Dagaalkani waxa uu yimid ka gadaal markii goor hore oo aroornimadii ay ururka Al-Shabaab weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Baxdo, iyaga oo ka weeraray dhowr jiho, waxaana sidaasi ku bilowday dagaalka ka dhacay deegaankaasi oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inta badan waxaa Shabaab kula dagaalamay deegaankaasi waa culimaa udiinka iyo dadka kale ee deegaanka, laakiin waxa ay garab ka helayeen in yar oo ka mid ah ciidanka maamulka Galmudug oo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa dagaalka ay ku qaadeen deegaanka Baxdo ku beegay goor hore oo salaadii subxiga ahayd, waxaana ay meelo kala duwan kaga soo garaaceen hub kala duwan, iyaga oo sidoo kalena gaadiidka dagaalka la galay deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa kusoo warramay in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay bartamaha deegaanka Baxdo, islamarkaana la maqlay dhawaqa rasaastii ugu xooganayd, iyadoo dagaalka aan loo kala harin oo dadka deegaanku ay si wadajira qeyb uga qaateen. Ilaa iyo hadda lama tabin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka deegaanka Baxdo ee bariga gobolka Galgaduud, inkastoo la tilmaamay inuu jiro khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray halkaasi dhinacyada ku dagaalamay, iyadoo la tilmaamay in Shabaabka halkaasi uu jab ka soo gaaray. Goor dambe ayaa warbaahintu ay la hadashay dadka deegaanka, waxaana ay kusoo warameen in Shabaabkii soo weeraray magaalada laga adkaaday oo dadka deegaanku ay ka saareen bartamaha magaalada, halkaasina ay kaga dileen qaar badan oo ka mid a dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Ururka Al-Shabaab ayay kolkii hore u suurto gashay inay bartamaha magaalada soo galaan, islamarkaana qeybo badan oo ka mid a magaalada ay gacanta ku dhigaan intii dagaalku uu socday. Hase yeeshee haatan sida lagu soo waramay bannaanka ayaa looga saaray dagaalyahanada Shabaabka gudaha deegaankaasi Baxdo, iyadoo dadka inta badan ee dagaalamaysana ay yihiin culimaa udiinka oo kasoo horjeeda kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxay sidan oo kale weeraro ugu qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa ku sugan koonfurta gobolka Mudug meelo ka mid a iyo bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kasoo qaadaan weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa, islamarkaana ay ku waxyeeleeyaan dadka deegaanka. Meelaha qaar inta badan waxaa ku sugan dad deegaanka oo is abaabulay iskuguna jira dhalinyaro iyo culimaa udiin, kuwaasi oo u istaagay Sidii ay iskaga difaaci lahaayeen kooxaha argagixisada ah ee u taagan daadinta dhiigooda. Dadka kasoo jeeda Galmudug ayaa aaminsan in siyaasad xumo iyo amni xumadii ugu darnayd ay wajaheen dhowrkii sano oo ee xilka maamulkaasi uu hayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo ku fashilmay inuu meelo badan wax ka qabto, si gaara amniga deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale lagu dhaliilayaa arrimaha siyaasadda oo uusan mowqif cad ka lahayn, islamarkaana uusan ku hogaaminaynin tubta toosan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug waxa uu ka jeestay dagaalka ururka Al-Shabaab iyo inuu ka xoreeyo deegaanada ay ka joogaan maamulkaasi ay kasoo weerarayaan dadka rayidka, iyadoo dhowaana guluf ka socday gobolka Mudug ka gadaal markii Shabaabku ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Wasil. Maamulka Galmudug uusan wax gacana ka geysan, iyadoo dadka qabaa'ilka ah ee halkaasi degan oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay aada u riixeen ururka Al-Shabaab. Waa tahay saaxiibayaal, wararka aynu kusii siqnay, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa xilligani diidan in ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo amniga guud ee waddanka, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin kuwo xiriir dhowla leh qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee hadda qorshahaasi kasoo horjeeda. Ilaa iyo hadda xubnaha la tilmaamay inay kasoo horjeedaan qorshaha amniga waddanka loogu wareejinayo Rooble ayaa la tilmaamay inay kala yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee waddanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo diidan in Rooble looga dambeeyo ammaanka, iyagoo aaminsan haddii sidaasi ay dhacdo in doorashada madaxtinimo rajada ay ka leeyihiin ay halkaasi ku dhammaan doonto. Ilaa iyo hadda labadaasi shaqsi ayaa la xaqiijiyey inay kasoo horjeedaan, laakiinse wararka qaar ayaa tilmaamaya inay dhici karaan xubno kale oo iyaguna diidan in Rooble lagu wareejiyo amniga waddanka oo dhan. Murashaxiintani waxay aaminsan yihiin in madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ay u yihiin qorshaha labaad haddii uu Farmaajo soo laaban waayo mar kale. Waxaase xusud mudan in ballanqaad ay ka haystaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dhanka kalena, isla murashaxiintani ayaa aaminsan in Rooble uu taageersan yahay murashaxiinta qaar sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana uu iyagaa soo dhisaya doorashooyinka soo aadan. Sheekh Shariif iyo Kheyre ayaa ka cabsi qaba haddii amniga dalka lagu wareejiyo Rooble in sida uu rabo uu ka yeesho maamul goboleedyada ay taageerada ka haystaan, islamarkaana uu ka shaqeeyo in goboladaasi lagu soo doorto xildhibaano iyaga kasoo horjeeda una ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inuu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi uu isagu gacan weyn ka geystay sidii loo saari lahaa Qoorqoor kursiga ugu sarreeya Galmudug. Waxaana sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isaguna saaxiib dhow la yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guud Laawe, waxaana labadaasi madaxweyneba hadda ay ka mid yihiin kuwa kasoo horjeeda in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labadani murashax ayaanan ilaaya hadda taageerin qorshaha looga doodayo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo la isku mari layahay qaabkii loo hirgelin lahaa in Rooble lagu wareejiyo amniga dalka lagana keeno madaxweyne Farmaajo. Qodobkaasi ayaa muddo 4 maalmooda waxa uu horyaalaa golaha wadatashiga qaran oo ka kooban Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo wehlinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana dhinacyadu ay isku diideen in amniga dalka gacanta loo geliyo Rooble. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa diiday in amniga dalka gacanta loo geliyo Rooble, waxaana ay ku doodayaan in amniga dalka iyo doorashooyinka aysan waxba iska quseyn oo Rooble uu haysto amniga doorashooyinka, halka Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha qudhiisu ay si weyn u doonayaan meelmarinta qodobkaasi la xidhiidha in lagu wareejiyo amniga dalka.
Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa se qoraal ay soo saareen waxa ay ku dalbadeen in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddii kale dalka aysan ka dhici karin doorasho hufan. Waxaana la ogaaday in warqadaasi aysan qeyb ka ahayn Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu kasoo horjeeda in amniga loo gacan geliyo Rooble, doonayana inuu sii hayo madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaliya ilaalsanayaan iyagu waa in kursigaasi ay hami ka leeyihiin oo ay kusoo baxaan, balse waxay iska dhaadhiciyeen haddii Rooble uu helo amniga dalka laguna wareejiyo inuu cadaadin doono Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenba, soona saari doonaan xildhibaanada cad u ah Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hagaag aan ku siqa wararka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa heshiis cusub ka gaaray wax kabadda lagu sameynayo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha waddanka. Howlgallada AMISOM ayaa la kordhiyey ilaa bisha Maaj ee sanadkani kadib markii ay si wadajira iskugu afgarteen Soomaaliya iyo Midowda Afrika sida mustaqbalka dhow ay noqonayso shaqada iyo howlgalka AMISOM. Waxaa la isku afgartay oo kale in shaqada ugu weyn ee howlgalka ay noqoto markani dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, iyada oo la helayo maalgelin cad si hawshaasi loo dardargeliyo. Guddiyo farsamo oo labada dhinaca ayaa fadhiisan doona Janawari 10-keeda, iyaga oo muddo 30 maalina kusoo afjari doono qorshaha iyo qaabka uu noqonayo howlgalka ee ay ku heshiiyeen, kaasi oo la hordhigi doono Februari 11-keeda Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey waxay waday qorshaha kala guurka ee loo yaqaano Transition Plan, wuxuuna qorshahani dhigayaa in AMISOM ay Soomaaliya sii joogto ilaa 2023-da, iyada oo Soomaalidana ay si gaar ah loogu wareejinayo xogta iyo meelaha argagixisada laga galayo. Sidaa ku xusan dukumentiyo kulan dhex maray African Union iyo dowladda Soomaaliya oo dhacay 18-kii ilaa 19-kii Agoosto ee sanadkii dhammaaday, waxaa meel fiican laga gaadhay la iskuna afgartay hirgelinta qorshahani. Waxaa la soo jeediyey in la hormariyo hanaanka hoggaanka iyo go-aan qaadashada AMISOM ee heerka sare, iyada oo lala kaashanaya UN-ka iyo beesha caalamka, la dejinayana hanaan isbedel la taaban kara loogu sameynayo howlgalkaasi. Waxaa kale oo soo jeedintaasi qeyb ka ahaa in Soomaaliya ay magacowdo kooxa kala shaqeeya Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo Ingiriiska sidii loo heli lahaa qaabka howlgallada iyo maalgelinta ee wixii ka dambeeya 2021-da. AMISOM ayaa dalkaa soo gashay 2007-dii, waxaana halka askari ku baxdo bishii ilaa $1000 oo aanay ku jirin qalab iyo caafimaad. Sida la ogyahayna ma gelin wax dagaalo ah 7dii sano ee u dambeysay. Howlgalka AMISOM ayaa noqday mid fadhiid ah oo ay ku ilaashanayaan biil un, iyada oo marba marka ka dambeysa loo kordhinayo muddadooda sii joogitaanka waddanka. Intii uu socday howlgalka lacag macaashka, waxay kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegtay goobo xor ahaa, iyada oo argagixisada u xiran yihiin jidada muhiim ah oo ka baxa caasimada ee aada gobolada, halka magaalooyin iyo degmooyinka qaarna aanay adeeg iyo gargaar midna la geyn karinba, dowladuna tegi karin. Xukuumadda Muqdisho ayaa go-doon ku jirta, waxaana midaasi caddayn ay u tahay shaqada fadhiidka ah ee howlgalka Midowda Afrika iyo marin habaabinta ururkaasi ee howlgalkooda 15 sano jirsaday. Somaliland ayaynu eegaynaa, iyo walaaca xorotiyeel qowlka ee Somaliland ayaa kasii daraya kadib markii xarunta xuquuqul insaanka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa ay shaacisay in sanadkii dhammaaday ee 2021-da.
Uu ahaa kii tacadiyadii ugu badnaa ay ka dhaceen xabsiyada Somaliland, lana xiray dad fara badan. Dadka sanadkii galbaday lagu xiray Somaliland ayaa iskugu jiray saxafiyiin, suugaanyahano iyo dad kale oo shacaba, sida lagu shaaciyay warbixinta kasoo baxday xarunta HRC. HRC ayaa shaacisay in dad kor u dhaafaya 114 qof ay xukuumadda Somaliland xidhay sanadkii tegay oo dhammaantood sifa aan sharci ahayn oo dastuur ka khilaafsan loo xiray, kuwaasi oo qeyb ka ah xaalado soo noqnoqday oo ah tacadiyo xuquuqul insaanka ah. Caburinta aragtiyada, xarigga warbaahinta madaxa bannaan iyo xarigyo tiro badan oo sharci darro ah ayaa waxay caado ka noqdeen Somaliland gudaheeda, sida lagu sheegay warbixinta hay-addaasi. Sanad waliba xaruntu waxa ay soo bandhigtaa tacadiyo iyo gafaf xuquuqul insaanka oo la xidhiidha arrimo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay diiwaan geliso inta u dhaxaysa bilaha January iyo December. Xaruntu waxay walaac xoogan ka muujisay in sanad ka dhammaaday ee 2021-da uu noqday sanadkii ugu xarigga badnaa marka la barbar dhigo sanadihii hore ee xarigyadii ay xaruntani diiwaan gelisay. Dadka dhammaantood waxaa lagu wada xiray qoraallo ay baraha bulshada ku qoreen ama ay warbaahinta la wadaageen, arrintaasi oo runtii ka hor imaaneysa mabaadiida uu ku dhisan yahay dastuurka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.